Ayaa guud ahaan dunida Muslimka ah laga ciiday maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Fidriga. Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciiday, waxaana munaasabadda ciida ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiin, culamaa udiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana salaada lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe. Salaada marka la tukaday kadib ayaa khatiibka ka hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadda Ciidul Fidriga.
جعلني الله وإياكم من الفائزين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن طاعته تزيد. ليس العيد لمن تجمل باللباس والركوب، وإنما العيد لمن غفرت له الذنوب. ليس العيد لمن لبس الجديد ولمن تفاخر بالعدد والعديد، وإنما العيد لمن خاف يوم الوعيد. فات من فاته خير رمضان، وأي شيء أدرك من أدركه فيه الحرمان. قال الحسن البصري رحمة الله عليه: كل يوم لا يعصى الله فيه فهو عيد. كل يوم يقطعه المؤمن في طاعة مولاه وذكره وشكره فهو له عيد. أيها الأحباب في الله، من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد فات.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb galay munaasabadda ciida ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aaddan sida ay ugu faraxsan yihiin ciida.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ما شاء الله، maanta meeshan aan joogno waa barxaddii weyn ee Sheekh Maxamuud Waceysle. Dadkii dhammaan ee muslimiinta ku nool degmada Baraawe waxay iskugu yimaadeen hal goob ah, saad u jeedaan waaye. Alxamdulilah, waxaa fadligaasi leh maamulka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka muslimiinta ee ku dhaqan degmada Baraawe. Maasha Allah, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidun saciid, kullu caamin wa antum bikhayr. Taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waa maalintii u fiicnayd shalay ciidda waaye. Maasha Allah, soonkii waana soo dhamaaday. Maanta waa kul yoom ciid wanaagsan. Garoonka ayaa ku imaaday, ayaa ku iidin. Maasha Allah, dadweynaha dhan waa soo baxeen, magaalada hal qof soo ma jiro. Maasha Allah, ciidan ciidda kale la gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay Baraawe maanta oo si fiican loogu iiday oo magaalada la israacay, dadkeed dhan oo hal mar ay iideen. Ciidda camal weligay ma arkin. Maasha Allah, roobna waa da'ay kulan. Maasha Allah, ciid fiican ay ahayd. Maasha Allah, ciidan ciidda kale la gaarsiiyo insha Allah.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka howlgelinta daraawiishta degmada Baraawe ayaa ugu hambalyeeyay muslimiinta munaasabadda ciida, gaar ahaan shacabka reer Baraawe.
Maanta waa maalin farxad ah. Ramadaankiiba, bishii Ramadaan Ilaahay sidii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan ku dhamaysanay. Ciiddii weyneed baan maanta maxay ahaydey si sharaf leh isbartiibada weyn ee caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe baanu maxay ahaydey maanta ku tukanay salaada ciidda. Dad aad u qurux badan oo kumaan qof ah baa kasoo qayb gashay tukashada salaada ciidda, oo dumar iyo ragba leh. Marka sidaa darteed waxaa intaa tusaale ay u tahay, maaseedna ay u tahay magaaladan caasimadda Koonfur Galbeed inay tahay magaalo runtii aad iyo aad amnigeedii iyo muxuu ahaye nabadgelyadeedii iyo dadkeedii maaragtay quruxda badan inay tahay baan aad iyo aad aan maaragtay maaseed ay u tahay. Marka waxaan leeyahay cid walba oo reer Baraawe ama Soomaali weyn ah, magaaladan Baraawe waxa weye magaalo aad iyo aad u qurux badan, magaalo aad iyo aad u nabdoon. Cid walba waxaa rabaa inay maalgashi ku sameyso magaalada, timaado, horumarka magaalada ay ka qayb gasho. Horumar badan baa magaalada ka socdo, waa magaala amni ah. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay kulli meel aad joogtaanba Soomaali, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisii bashbashi, barwaaqo iyo baraara Ilaahay aan ugu gaarsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan ummadda muslimiinta ayaa maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga.